Guriga subaxii markaad ka soo baxayso, wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam, albaabka labadiisa dhinac midigtaada malag baa taagan, bidixdaadana shaydaan baa taagan. Adigu labadaba ma aragtid. Albaabka markaad ka soo baxayso, nebigu muxuu samayn jiray sal allah alay wasalam? Umu Salama waxay leedahay, markuu albaabka guriga ka soo baxo, cirkuu fiirin jiray nebiga sala allahu alayh ali wasalam. Markaasuu odhan jiray: bismi illaahi tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. Ducadaasuu akhri jiray nebiga sal alla alay wasalam. Ilaahay baan tala saaranayaa, magaca Ilaahay anigoo qabsaday. Markaasuu qofku ducaysanaya: tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad iyo xoog midna ma lihin, Ilaahay baanu kaalmaysanayna. Waa subax waagiisu baryey, gurigaad ka soo baxday adigu, ducadaasaad akhrinaysaa. Dadkeenna caamada qaar waxay yidhahdaan subaxi markay soo baxayaan ducadan ma yaqaanaan. Yaa Fataax yaa Rasaaq buu dhahay, oo iska soo baxaya. Dee waa sax, yaa Fataax waa Rasaaq, Ilaahay waa iyo Fataax waa Rasaaq, laakiin ducadan ayaa waxay tahay ducada ku ilaalinaysa. Malaggu markaasuu kuu jawaabaya: kufiita wa hudiita wa wuqiita. Waa lagu kaafiyey, Ilaahay xaggii waa lagaa ilaaliyey, dhib iyo shaydaan arki maysid, waa lagu hanuuniyey, subax wanaagsan, soo dhowow. Shaydaankii isagoo tabcaan oo caraysan buu halkaa ka baxayaa oo qoorta laalaadinaya oo aad uga xun. Shayaadiintii kaloo meel halkana ku sugaysay, ciyaalo suuqa ah, ila markuu adiga ku soo dabo iyagana kugu soo kicin lahaa, wuu le: war ninkan inaynu raaci karna maaha, adkaar buu akhristay, mid kale noo geeya aan dusha ka fuulno. Maalintaas si rabshad la'aanaad suuqaaga ku soo gelaysaa, ama shaqadaadii ama hawlahaaga ama tacliintaadii. Galabtani sidaasi la mid ah. Nebigu sal alla alay slam guriga markuu soo galo muxuu samayn jiray? Salaam buu ku soo geli jiray: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Xaafadihiisa inta badanna carruuri ma joogin nebiga sal alla alay slam, waa isagii xaaskiisa. Markuu soo gelaya wuu salaamaya. Malaggii marka shaydaan baa meesha kugu sugaya. Malaggii muxuu odhanayaa markaad soo geshid? Jannada Ilaahay waxaad ku helaysay ka mid tahay. Markaad guriga gesho, reerkii salaanta kaa qaado, shaydaankii wuxuu dhahayaa caawa meeshan, isaga iyo kuwii la socday shayaadiinta kale ciyaara suuqa, wuxuu dhahayaa: caawa meeshan hurdo idiima taallo, bas wey. Ninkii guriga salaamba ku soo galay. Haddii casho laguu keeno, biyaba ha noqoto xataad cabbayside, bismillaah aad tidhaahdidna, shaydaankii wuxuu dhahayaa wax casho ah oo caawa halkan noo yaalla ma jirto. Saa kuma tegayo, wuxuu sugayaa inta aad seexanayso. Haddii marka aad aqalka soo xidhanaysaan, albaabka handaraabka ama waxaad soo gelinaysaan aad tidhaahdaan bismillaah, albaabka ku xidhtaanna, ma soo furi karo albaabka. Hadduu kulligii isugu yimaado, bisinkaa ma soo dhaafi karo. Mid baa kuu haray marka, kii kula socday adiga, qariin baa la yidhaha kaas kaama haray. Qof kasta shaydaan baa la socda. Shayddaanka kula socdaana waa gaal, waxaan xumaan ahayna ku fari maayo. Kaas raggii saaxiibbadii ahaa hurdadii waad u diidday, hoyaatinkii waa u diidday, cashadii waad u diidday, albaabkii waa ka soo xiratay, aqalkaad soo gashay soo maaha. Islaanta iyo adiga markaa wada joogtaan, haddaad wax khayra ka sheekaysataan ama wax khayra dhegaysataan ama wax khayra daawataan, habeenkaas khayr buu ku bilowday. Marka la soo dhaafo, haddaad u baahato islaantaadii inaad la kulantid, halkaasuu kuu fadhiyaa. Marka haddaad bisinka u qabatidna, bannaankaasuu ku dhacayaa. Haddaad bisinka u qaban weydana, hawshuu kula qabanaya. Ilmaha marka meesha ka dhalanaya hadhow wuxuu isku dayayaa, hadduu si kale wax u waayo, inuu wax ku yeesho isku dayaya, inuu wax ku yeesho isku dayaya. Waatuu nebigu leh sal alla alayh wasalam, ninku markuu reerkiisa u tegay hadduu yidhaahdo bismi illaah, allaahuma jannibna shaytaana, allaahuma jannibna wajannibi shaytaana maa rasaqtana, Ilaahay magiciisa anigoo barakaysanaya baan reerkayga ii xalaasha ah xaggiisa aadaya. Ilaahayow shayddaanka naga ilaali, wixii aad nagu arsaaqdo oo dhexdeenna ka abuurto ilma ahna, Ilaahu shayddaanka ka ilaali. Adduunkan waxaynu aragnaa dhakhtarrada iyo caafimaadka wax la yidhaahdo tallaal, cudurrada dilaaga ah carruurta ha laga tallaalo, soo lama yidhaahdo. Tiibayda iyo dabaysha iyo waxaas iyo soo lama akhriyo. Tallaalka rasmiga adkaartan wey. Ilmahan intaanu calool gelinba ninka shaydaan ah ka tallaal ilmaha.
Yaanu kula dhalin, ka tallaal. Ilmahaas hadhow hadduu dhasho ilmo wanaagsana isaguu dhalanaya, laakiin hadduu dib ka xumaada ka war, waxay ku xidhantay gurigu ku dhalanaya. Haddii guri laga miyir qabo oo dad islaam oo tukanaya oo fiican oo miyir qaba ay joogaan oo ku dhasho, dee ilmo caadiyu noqonaya. Guri laga waalanya hadduu ku dhashona waalanaya. Hadda guri laga qayilayo oo muusig laga dhegaysanayo, laga qaaqaawan yahay oo balaaya isbaacsanayso hadduu ka dhasho, dee waxaa unbuu raadkooda raacayaa isaguna. Guri diini taalla hadduu ku dhashana, dee waa hagaagayaa ilmuhu oo meel wacan buu maraya. Adkaartaasi ilaalin xoog leh u baahantay qofku inuu iska ilaaliyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan adkaarta waxaa ka mida qofku caqiidadiisa. Shaydaanku dheefta uu cuno khuraafaadka iyo caqiide xumada ka mida. Caqiidadaada hagaajiso. Ilaahay marka cidaad cid baryayso, Ilaahay keligii bari, Ilaahay keligii tala saaro, Ilaahay keligii magangal, Ilaahayga keligii subxaana wa tacaala gargaarso. Ilaahay subxaana wa tacaala caqiidadaada iyo tawxiidkaaga shayaaiin iyo waxaa iska ilaali. Ha noqonin kuwa shayaadiinta iyo jimanka xoolaha u qalqala, oo haddii Alla idmaya saaxiriinta iyo kuwa faaliyaasha ah kuwa ku xiran wax weydiiye u taga ha noqonin. Caqiidada iyo iimaanku waa kaa xumaanaya, labadu way kaa xumaanaysaa. Shaydaankuna deris buu kula noqonaya. Waxaa ciddii ku shaqaysatana marka dambe shayaadiinta unbaa disha, aakhirka zamanka dambe shayaadiintaa disha. Waxaa jira shayaadiintu shaqay kala qabtaan. Waxaa jira shaytaan shayaadiinta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Khunzib. Khunzib, Nebigu sal Allahu alayh wasalam xadiidka Cuthmaan ibni Abilcaas ayaa wuxuu leeyahay Cuthmaan, nebiga sala Allahu calayh waalih wasalam baan u imi, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, ina shaytaana xaala baynii wa bayna salaatii. Shaydaankii rasuulka Ilaahay dhib bay ugu hayaa, salaaddii waa ka tukan la'ah. Salaaddii markaan gal is idhaahdo halkanuu ii taagan yahay. Soomaadan arag dad salaadda aan markii la xidhanaya aan xidhan karin, maanta o dhan Allah Allah, wuxuu u dhex fadhiyaa xidhashadii salaadda u dhex fadhiyaa. Siduu Allah maanta dhan u leeyahay u xidhan la'yahay, markuu tidhaahdo waad xidhatayba, muxuu ku odhanaya? Kuuma xidhna, kuuma xidhna buu hoosta ka leeyahay. Qaar wuxuu u dhex fadhiyaa ataxiyaadka maantao dhan, atta attaxiyaat attaxiyaat, ma dhihin unbuu dhahayaa, waa ku celinaya isaguna. Qaar wuu sii dhaafay, wuxuu u dhex fadhiisanayaa tawxiidka, kelimadda tawxiidka, ashhadu an laa ash mar hoos buu u qaaday, mar kor buu u dallici, dagaal buu ku jiraa salaadda intuu ku jiro. Mid meel buu u dhex fadhiisanaya. Qaar wuxuu u dhex fadhiisanayaa dahaarada iyo istinjada. Markuu suuliya galo ka soo baxo oo biyo ku soo istijoodo, soo biyihii dee xubinkii taranka iyo maradii kama qoyana, kaadi baa ku gaartuu leeyahay, dib buu u noqonaya haddana. Maantoo dhan suuliya kama dhammaanaya, maantoo dhan dhihi maayo war biyahan waa waxaan ku soo istijooday beenwaasiyo dhihi maayo. In marka waswaaskaas layska celiyo shaydaanka, oo maxaa la odhanayaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka ninkan rasuulku waa u yimid, dhibaatadanu ka cawday, salaaddii khaati baan ka taaganay, salaadaydii shaydaan baa igu dhex jira rasuulka Ilaahay, xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii, iyo qiraa'adaydii buu ku dhex jiraa, yalbasuhaa calaya, waa isaga kay dardaraya markaan akhri is idhaahdo. Nebigu muxuu yidhi sal alay wasalam: daaka shaytaanun yuqaalu lahu Khunzab. Kaas waa shaytaan magaciisa Khunzab baa la yidhaahdaa. Faidaa axsastahu, markaad dareento oo ku soo galaangalo oo aad dareentid, fatacawad billaahi minhu, Ilaahay ka magan gal. Xataa haddaad salaadda ku jirtid, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh. Salaadda meeshaa doonta ku jir, haddaa xataa sujuudsantay ama ataxiyaad u fadhidid, aad aragto inuu ku soo galay shaydaanka, iska naar. Watful can yasaarika alaaan, bidixdaadana saddex jeer candhuufo u tuf buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Muxuu nebigu u leeyahay bidixda u tuf salawatullahi wasalaamu calayh? Wuxuu u leeyahay bidixda waxaa ku jira wadnaha, wadnuhuna waa meesha uu shaydaanka qofku ka soo galo oo ka waswaasiyo. Marka meeshuu kaa soo gelaya saddex jeer dheh. Dee qof halkan taagan haddaad saddex jeer candhuufo ku tufto, soo kaa carari maayo? Yaa candhuufadaa ku tuftay marka wuu fiigayaa. Marka shaydaanka waa wax liita oo daciifa, ina kayda shaytaani kaana daciifa, intaasaa ku filan, wuu cararaya. Waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaahi inahu samiicun caliim, fii suurati Allah tula subxaanahu wa tacaala.
Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiini waacuudu bika rabbi an yaxduruun, waatuu nebigu lah salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Mararka qaarkood shaydaanku dadku haddii aad salaadda goor horaa masaajidka la soo galaa, shaqo haddaad ku jirtay wax kale adinkaba iska soo gal, sunnayso, iska wardi ama qur'aan akhriso salaadda xoogaa ka hor, waad kala degaysaa adoo qur'aan sii akhristay, qaboobay, adkaar akhriyey, wardiyey oo sunnaystay baad salaadda gelaysaa. Laakiin hadda adoo baabuurkii ka degay ama dukaankii ka soo baxay ama maqaaxidii ka soo baxay, markaad Allaahu akbar tiraahdo kugu soo dallacaya wixii oo dhan, dukaankii, sheekadii, maxaan ku idhaahdaa, ama qabiilka ama fadhi kudirirkaad maqaayadda fadhiday maantao dhan, ama ganacsi iyo wax kale dhoof laga sheekaynayay, wixii buu ku leeyahay hoo kugu soo rogaya. Markaasaa waxaa dhacaysa salaadaadii markuu kugu jeediyo, bal cadownimadiisa fiiri, markuu kugu jeediyo cabbaar aad ku dhex jirtid, salaaddii hal iyo laba la tukado, wuxuu ku leeyahay intuu kaa joojiyo, war horta meeqaa tukatay? Markaasuu dhawar nin meeqaan tukaday horta, nin baa ku shaqaysanaya, meeqaa tukatay? Toloma labaan tukaday mase saddex? Xataa hadduu imaamka ku xiran yahay, war imaamka armaad ka hartay buu ku leeyahay, dad kamana hadalin, waa la socotaa. Gebigaagaba salaad waalan baad tukanaysaa, adoo isku dhex yaacsan baa imaamku salaaddu ka baxay. Ninbaa waxaa la yidhi hargaha ayuu iibsan jiray, harga xoolaha ayuu qolada hilibka qashay ka iibsan jiray. Dabeetana bakhaar buu ku rasayn jiray, kadibna wuu rari jiray, dekaduu geyn jiray, meel dekaduu ku yaalla dukaankiisu. Maalintii dambe baa imaamkii salaaddii sahwiyey, salaaddii intuu saddex tujiyey duhur buu ka baxay. Hadhow baa la isweydiiyey salaaddii markii imaamkii loo sheegay, rakacaddii buu soo celiyey. Salaaddii markii laga soo baxay oo bannaanka loo soo baxay ayaa la iswaraystay. Wuxuu warniyo imaamku maanta inuu sahwiyey waxaan ku gartay buu yidhi, horta si kale kuma garan, anigu markaan salaadda galo ayaan haragga iibintiisa bilaabaa buu yidhi. Waa ka soo iibsadaa, kii geenayaan u geeyaa, salaadda wuxuu ka baxaa anoo dekadda ku fasaxay bahalkii. Maanta anoon dekaddii gaarsiinba ayuu imaamku salaaddii ka baxay buu yidhi. Halkaasa waxaan ka gartay buu yidhi in imaamkii iyuu salaaddii sahwiyey oo wax ka maqan yihiin. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, idaa shaka axadukum fii salaatih falam yadri kam salla, alaaan am arbacan, hadduu qofkiin salaaddiisa sahwiyo oo shakiyo, tolow ma saddex baa tukatay mise afar, falyatrax ishaka waliyabni calaa ma stayqana, wixii shakiga ha iska tuuro, inta yaqiinta u dhow waa tirada yar ha qabsada buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Uma yasjudu sajdatayni qabla an yusallima, laba sujuud buu sujuudayaa inta aanu salaama naqsanin. Ayib, hurdada markuu qofku seexanayo waxaa fiican inaad soo weysaysatid, soo cadayatid, soo cadayo ilkahaaga, carabkaaga soo cadayo, soo weysayso, masaajidka imow, waxaan u jeedaa sariirtaada imow, adkaar dhanka midig u seexo, adkaarta akhri, aayad kursida ugu cajaa'ibsan ha ilaawin akhri. Aayad kursidaasi waa acdamu aayatin fii kitaab illaah, aayadda Ilaahay kitaabkiisa ugu weyn weyn. Shan magac oo Ilaahay magacyadiisa ka midaa ku jira: Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Soo saddex maa halkaas? Allaahu iyo alxayu iyo alqayuum, saddexdaas xagga hore kaga jiraan. Xagga dambe dhammaadka ah wa huwa alcaliyu alcadiim. Saddex iyo laba isku dar, shantaa magacee Ilaahay leeyahay aayad kursida ku jira. 27 sifo oo Ilaahay leeyahayna waa ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Aayad kursidaas qofku hadduu akhriyo habeenkii, shaydaanka xirsi xir baa Ilaahay ka siinaya subxaana wa tacaala. Laakiin waa inaadan jajabin, si fiican u akhrisaa. Labada aayadoo Suuratulbaqara u dambeeyana akhri habeenkii markaad seexanayso. Qofkii akhriya, nebigu wuxuu yidhi, waa ku filan tahay habeenkaa, shar iyo balaayo oo dhan arki maayo. Waxaa jirta adkaar kale oo nebigu akhrin jiray markuu seexdo salawaatu ullahi wasalaam seexanayo, laakiin dadkeennu badankiisu aanay ku baraarugsanayn. Adkaartaas maxay tahay? 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer Allahu akbar. Waa intaas, waa isku imisa? 100 soo maaha? Nebigu markuu seexanaya habeenkii wuu akhrin jiray sida salaadda kabacdi uu akhriyo. Weli markaasuu nebigu wuxu sal alay slam, qofka akhriya 100kaas, 33, 33, 34, 100 soo maaha? Ilaahay agtii waxaa loo qorayaa 1000 xasanaad.
1000 xasanaad baa loo qorayaaba nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adkaartaa qofku inuu akhriyo habeenkii, dhanka midigna uu u seexdo, dhib male hadhow haddaad isgediso. Haddii markaad isgedinayso laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulka walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar, hadduu qofku yidhaahdo markuu isgedinayo, malag baa dhinaca kaga jira, malaggaasaa u ducaynayaba nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adkaaraha waxay ka mid tahay cajiibka oo qofku inuu la yimaado ay muhim tahay ayaa tahay. Haddii qofku riyoodo, riyadu waa saddex qaybood qofku ku riyoonayo. Riyo cabsi ah, taas shaydaani baa la yidhaahdaayo, shayddaankaa qofka ku ciyaara, waa cadow. Xitaa haddaad jiifto ku dhaafi maayo. Maanta o dhan hadduu ku wareerinaya xitaa ha iska jiiftay, dhaaf ma ogola, waa in hurdada kaa qasoo rabo, adoo wax ku cayrsanayaan ama wax kale ka sheekayn. Ama waxaad ku riyoonaysaa wax wanaagsan, ama waxaad ku riyoonaysaa wixii maanta o dhan aad ka soo shaqaynaysay, mashquulkaaga wuxuu ahaa, haddaad dukaan gadaysa, dad gaadhi waday, wixii baad ku riyoonaysaa. Marka riyada wanaagsan aad ku riyooto, qof wanaagsan oo diin iyo khayr aad ku tuumaysay baad tidhahdaa, la yidhahda ii fasiro, ii sheeg. Riyada xunna lagama sheekeeyo, cidna looma sheego, shaydaankaa la yska naara. Tanna xadiisu nafsi baa la yidhaahdaa, wixii maanta o dhan naftaada ku jiray ayuunbaa haddii aan la idmaayo kuu imanaya. Qofku markuu seexanayo habeenkii, shaydaanku saddex xarig isagoo wato kuu imanaya. Saddexdaa xarig markuu kuu yimaado wuu kugu xidhaya, madaxa, garbaha, lugahaasu kaaga xidhaya. Xadhig kasta dusha wuxuu ka saarayaa calayka laylun tawiil, habeen dheer baa ku sugaya, ha kicina, jiif, inaad salaatuleyl tukatay waxaa ma ogola. Qofku markuu xoogaa isdhaqdhaqaajiyo, is yidhaahdo amaad kacdaa, waa kugu sii adkaynaya, waa sii adkaynaya si aadan u kicin habeenkii. Haddaad kacdid oo weysaysatid oo adkaarta akhrisidna, adoo firfircoon oo salaaddii subax tukatayba waagu kuu baryaya. Haddaad habeenkaa kici weydo, subaxii adoo jajabsan baad kacaysaa, surkaasaa xanuunayaa leedahay, lugtaas xalay noo caafimaad qabaan seexday. Nin shaydaan warsheeleeyey baa tahay, caawo dhan buu ku xidhxidhaya. Hadduu xidhxidhista kugu daayo, maxaa kaa bi'i lahaa? Wuu kugu kaadinaya. Musqusha xataa guriga ku taalla ma aadayo, aduu kugu kaadinaya. Ma fahamti soo ma? Qofkii intuu cishaa kadib seexdo ilaa intuu waagu ka barya jiifa, labada dhegood shaydaan baa kaga kaadiyo nebigu yiri sal alla alay wasalam. Marka haddaad habeenkii oo dhan kici weydo, adna ku bishaarayso habeen kasta shaydaan musqul ku kaajoon baad noqonaysaa. Dhegahaasuu buuxinaya qalbiga, indhaha iyo dhegaha iyo qalbigu waa ku madoobaanaya. Nin shaydaan ku kaaji, xoolo shaydaan baa dee ku dhacay, moogta waa khatar cadiim adin.